بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Waxaanu ku jirnaa kitaabkii magaciisu ahaa Barakada Qur'aan Kariimka iyo Sunnaha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Meeshii baan kasii wadaynaa. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allah barakada Qur'aanka xagga diintan ka soo qaadanaynaa. Barakada Qur'aanka xagga diinta way fara badan tahay, laakiin waxbaan ka soo xodsaynaa. Kow waxaa weeyaan yacni ka saaritaanka bani aadamka dulmiga oo nuurka loo saaray. Qur-aanka barakadiisa waxaa ka mid ah in bani aadamka laga saaray gudcurkii iyo mugdigii iyo baadidii oo loo saaray nuurka iyo hanuuninta maaragtay, taas oo ay ku tusinayso aayaadka maaragtay cadcad iyo maaragtay xujajta oo ku saabsan towxiidka Eebbe casa wajalle. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila Allah. Koonkanaanu joogno waxaa cibaado mutaysa oo keliya waa Eebbe weeye, iyo wuxuu Eebba maaragtay mudan yahay oo weyneyna iyo kamaal subxaana wa tacaala ahay, iyo isla markaas quluubta bani aadamka ee gudcurkaa in nuur loo saaro oo quluubta dhibatay lasoo nooleeyo, ila quluubta bani aadamku way dhinteene. Arrintaas Ilaah Qur-aanku inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim, litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ilaa siraati alcasiizi alxamiid. Sadaqa Allaahu alcadiim. Kan waa kitaab aanu kugu soo dejinnay inaad kaga bixisid dadka mugdiyada xagga nuurka idamka eebbahood iyo jidka eebbaha adkaada ee la mahadiyo. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan, kanu waa kitaab weyn oo arrintiisu ay weyn tahay oo Nebi Maxamed oo aanu kugu soo dejinnay dadka saaad uga saarto mugdiga, gaalnimada, jahliga, baadida, ood u saarto iimaanka iyo cilmiga iyo nolosha iyo hanuuninta. Taasina waa idanka Eebbe weeye iyo iraadadiisa weeyaan. Imaam Raasi baa wuxuu leeyahay, taasi waa jidkii hanuuninta, waa jidkii iimaanka, waa jidkii nuurka. Waxaa kaloo loola jeedaa gaalnimadu waxay leedahay jidad badan, laakiin iimaanku hal jid keliyuu leeyahay. Arrinta labaad waxaa weeyaan yacni Qur'aanka hanuunintiisa oo ku hanuuninayo jidka toosan. Eebe casa wajalla Qur-aanka wuxuu ku kulmiyey wax alla wixii dadku bani aadamka u baahnaa oo arrimihiisa adduunye ah iyo kuwiisa aakhara intaba. Arrintaas oo weli kitaab kale aan saa loogu ururin, taas waa dastuurkii Qur-aanka weeye, waa caqaa'idii diintahayd weeye, waa cibaadaadkii weeye, waa mucaamalaadkii weeye, waa arrintii arrimihii bulshada iyo nolosha weeye. Arrintaasoo u suubsan casri kasta ahay. Qur-aanka wuxuu ka warramayaa yacni wixii tegey, waxa hadda jooga, waxa iman doona, waxaas oo dhan buu inoo caddaynaya uu bani aadamku si in looga faa'iidaysto oo wixii khaladee laga baxo oo wixii nuurka loo gudbo oo iimaanka la xoojiyo oo akhlaaqda la xoojiyo. Wuxuu kaloo Qur-aanku inooga digayaa waxa xun oo dhan iyo sharka iyo sharafdarrada aahey.
Marka waxaa weeye kitaabkii xaqa ahaa ee dastuurka ahaa ee la raaci lahaa. Arrintaas yaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, oo wuxuu ku tilmaamay arrimaha soo socda Qur'aanka. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka wuxuu idinka warramayaa wuxuu idinka horreeyey, oo waad aragtay dee qisooyinkii ambiyadii, dadkii, waxaasoo dhan buu inooga warramayaa Qur-aanku. Wuxuu kaloo ka warramayaa wixii arrimaha ee dambeeyey. Wuxuu ka warramayaa xukunka dhexdiinna. Qofkii wax kale la yimaada waa qof baadiyoobay weeye. Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanku waa xadhiggii Eebbe oo adag, waa dikri xakiima, waa jid toosan oo lexleexad lahayn oo aan qalloconayn. Dadka iska daaya Qur'aanka, jinkaaba xitaa la yaabay. Arrintaas walaa Qur-aanka inoogu sheegayo. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinni faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajabaa. Waxaa dhehdaa nebiyow, waxaa la ii waxyooday inay dhegaysteen koox jin ah Qur'aanka, oo ay dhaheen waxaan maqalnay Qur'aan la yaab leh. Yahdii ila rushdi fa aamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Sadaqa Allaahu alcadiim. Oo ku hanuunin xaqa. Qur'aankana waan rumaynay, wax Eebbe cibaado la wadaagayaana ma jiraan. Wuxuu kale waxaa layidhi ku hanuuninayaa Qur-aanku calaaqaadka ka dhexeeya dadka dhexdooda, oo hadday noqoto qof, hadday noqoto iyo hadday noqoto shacbi iyo hadday noqoto xukuumad iyo qolo qolada markaas maaragtay wixii ka dhexeeya. Wuxuu kaloo ku hanuuninayaa nidaamka xagga maalka ah iyo xagga bulshada ah iyo xagga macaamilka, waxaasoo dhan yuu bani aadam ku hanuuninayaa Qur-aanku. Arrinta saddexaad waxaa weeyaan mansilada Qur'aanka, yacni dadka ahlu Qur'aanka mansiladooda adduun iyo aakhare intaba. Eebba casa wajal wuxuu u diyaariyey qofkii Qur-aanka akhriya, dadka Qur-aanka akhriya, derajo sare iyo meel sare oo adduunyada iyo aakhare intaba. Adduunyada waxaa loo nisbaynayaa xagga Eebe, ila waa Qur-aankii Eebe weeyaane. Wixii haddii xagga Eebe loo nisbeeyana waa wax liibaanay oo faa'iide weeye. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, Eebbe ehel buu leeyahay oo dadka ka mida. Markaasi waxay yahaan waa kuwa rasuulka Ilaahayow? Wuxuu yihi waa ahlulqur'aan. Hahay, ahlu Qur-aanku waxa weeyaan buu yidhi ahlullaahi hay iyo khaasiyati. Marka kuwaasa ahlullaahi, ahluqur-aanku waa ahlullaahi. Ahay, marka qofkii rabaa inuu maaragtay dadkaa ahalkaa ka mid noqdo, Qur'aanka ha badsada akhriskiisa. Ahay, maxaa yeelay ahluqur'aan waa ahlullaahi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba adduunye Qur-aanka ha ku dadaalo, qofkii raba aakhira Qur'aanka ha ku dadaalo, qofkii raba labadaba aakhari adduunka Qur-aanka ha ku dadaalo. Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha Qur-aanka imanhaya, markaasu wuxuu leeyahay, Qur-aankii baa hadlaya, Eebow huwi xariirta. Markaasa waxaa la huwinayaa yacni taajka karaamadaa la huwinayaa. Markaasuu Qur-aanku wuxuu leeyahay, waa dee ahlu Qur-aankii wey dadka saa loo gelayaa, Eebbo u siyaadi. Markaasaa xariirtii karaamada la huwinayaa. Markaasuu Qur-aanku wuxuu Ilaahu raalli ka noqo, Ilaahay raalli buu ka noqonayaa. Markaas ahlu Qur-aanka waxaa leeyahay akhri oo kor u kac. Aahay, sada adduunka u akhriyi jirtay. Xadiisulqudsigii Eeba casa wajalla wuxuu leeyahay maalinta yowma alqiyaamaha, Malaa'igtuu la hadlayaa: malaa'igtaydiyey, away jaarkaygii, away, ii soo dhoweeya. Markaasay malaa'igtu waxay leedahay: Rabbulcizow, jaarkaagu waa kuwee? Markaasuu Eeba wuxuu leeyahay: waa kuwii Qur'aanka akhriyeeyey ee masaajidana camiraya. Haa, marka qofka Qur-aanka akhriyaa darajadaasuu leeyahay hadduu ku camalfalo oo wuxuu Qur-aanku xalaaleeyena xalaashado, wuxuu Qur-aanku xaaraameeyena uu xaaraamayso, darajadaasuu leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay kuwa Qur-aanka u akhriya ha lagaa sheego. Aahey, kuwaas iyagu waa kuwa maaragtay baaba'ay weeye. Oo waxaa leeyahay Qur-aanku ama wuxuu kugu noqonayaa xujo ama wuu kuu doodayaa, waaba labadaa miduun. Waxaa leeyahay qofka Ilaahay ku hanuuniyo Qur-aanka akhriskiisa iyo ku dadaalkiisa, yacni wixii u weynaa ee u qiimo badnaaba Ilaahay siiye, u waafajiye. Ilaahay Qur-aanka haynagu anfaco, Ilaahay haynooga yeelo maaragtay aakhariya adduunka maaragtay khayr iyo barako iyo imaam haynooga yeelo. Qabrigan Ilaahay haynooga dhigo kii maaragtay uu heshanayey. Qiyaamadana Ilaahay hanoogu shafeeco Qur-aanka. Jidka siraadna ha noqdo kii maaragtay inoo horseedayey ayna waday. Jannadana rafiiq Ilaahay haynooga dhigo. Qur-aanka barakaysan Allah hayna siiyo oo haynagu dhaqo oo haynagu dhaqaaleeyo caza wajale.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.